Saad ogeydeenba, ilaa shalay Bariga Dhexe dagaal baa ka socday. Warkan oo deg deg ah oo telefishinka Iiraan laga sii daayay wuxuu sheegayaa in la dilay hogaankii ugu sarreeyey dalkaasi Iiraan, Cali Khamenei, ninkii ay aada u doondoonayeen Yuhuudda iyo Ameerikaankuba inay dilaan. Ugu dambeyn way dileen, Ilaahay u naxariisto, way ku guuleysteen inay dilaan. Waxaan ka baqayaa Bariga Dhexe in magac kale loo bixiyo, dee uu si kale isu bedelaba. Israel weligoodba horta waxay odhan jireen Bariga Dhexe sidan uu u samaysan yahay baan rabnaa inaan wax ka bedelno, xuduudahan xarxariiqan ee Urdun iyo Lubnaan iyo waxyaalahan u kala dhexdhexeeya Kuwait iyo Sacuudiga iyana inaan wax ka bedelnaan rabnaa. Sidoo kale waxay odhan jireen waxaan rabnaa inaan sameyno wax la yidhahda Israa'iisha weyn. Cidda keliya ee ay ka baqi jireen ama cadowga ku ah ama ay iska ilaalin jireen Iiraan bay ahayd. Hadday marka Iiraan meesha ka saaraan, inkastoo dee ay adag tahay Iiraan inay isdhiibto, waxaan aaminsanahay anuu inay isdhiibaan inay aada u adkaanayso. Hadday xataa ogolaadaan inay isdhiibaan, gooray jabeen oy baaba-een inay tahay oo lala baaba-ayo, dad badanna ay sii galaafteen. Ugu dambeyn hadday ku guuleysteen hogaankii ugu sarreeyey inay dilaan, meeshaas waxaa ka cad yani waxyaalo aada u weyn inay soo gaadhsiiyeen Iiraan. Qaar badan oo saraakiisha ciidamada iyo wasiiro ka mid iyo dad badan baa la dhintay ninkan. Guri ay shir ku lahaayeen isaga iyo madax kaloo wadankaasi Iiraanaba waxaa la yidhi shalay weerarku markuu dhacayayba toddoba gantaal lagu dhuftay, halkaasuuna ku dhintay. Yacni markii ugu horreysay wararka ay shalay sheegayeen hordhacahaba waxay lahaayeen waan dilnay Ayatullahi Cali Khumeyni, waan dilnay bay lahaayeen, laakiin warar la hubin bay ahaayeen oo Iiraan mayna xaqiijinin. Laakiin hadda telefishinka Iiraan baa xaqiijiyey dilka Khumeyni. Haddii marka Iiraan ay meesha ka baxdo, waxaa xaqiiqa ah Bariga Dhexe sidan hadda uu u egyahay inuuna u ekaanin. Waxaana xaqiiqa ah Israel Israa'iisha weyn ee ay sheegi jirtay weligeedba ku hamiyeysay inay u hirgeli doonto sida iyagu ay rajeynayaan. Dee biidn illah saa ma noqonaysa, laakiin waa sida iyagu ay rajeynayaan ay rabaan. Israa'iil weyn baan sameynaynaa, khariirada Bariga Dhexe waan bedelaynaa, nooc kalan u ekeysiinaynaa bay weligoodba dhihi jireen. Dee Carabtu wallaahi way ku farxsanaayeen walaalahood in lagu agxasuuqo, way iska daawan jireen. Maanta iyagii bay haysataa Iiraan. Markii laga soo faraxshana dee way ku xigaan. Miyay iska daawanayaan talow oo may sugayaan ilaa inta Iiraan laga soo farxalanayo? Sida telefishinka may u daawanayaan, sida Qasa u daawanayan may u daawan doonaan, mise waxbay samayn doonaan? Wallaahi ma garanayo. Laakiin hadda dagaalkan dad fara badan buu cashir iyo digniin u yahay.